Yaa kaada heesta. Meeqa sano? 7 bilood hadda ka hor. Haa.
Imiga halkeed xageed ka timideen dhakhtarka?
Meel Diinsoor la dhahayo oo Bakool.
Maxaad ku ogaatay in isbitaalkani jiro? Yaa kuu sheegay?
Isbitaal gabar Raxmo la dhahayo Muqdisho joogta ii soo xiriiristay. Insha Allahu tacaala haddana waa ku reysane. Ilaahay ku.
Fooshaa keenta, way dhali waayeysaa, ilmaha istaagaya, waa la qali waayaa, deedna way halkaas ayaa maaragtay dhibtaasi ka dhacaysaa, oo waa wax inta badan taa ku dhaca dhulkeenna. Waxa iyadana keena sababo badan awgood iyaa taas keena. Waxa kale oo dumarka uu ku dhaco xanuunkani waxay kolkiiba way ka baxaan dadka, dadkii ay la noolayd way ka baxaysaa, kelideed bay noolaanaysaa. Hooyadeed baa wax dada ku soo hadha oo qof ku soo hadha, aabbaheed ma oga, cid kalena ma oga, qofkaa qura ayaa ku soo hadha. Waxay noqdaan oo kale saxarada iyo kaadiduba dhibtaa ayay keenaan. Waxaa kale oo jira iyaduna arrin kale, isbitaalka fistula. Markii aan aragnay in waxani u baahan yahay fistula hosbitaal uu u baahan yahay, ayaa waxaan isku daynay in aan furno hosbitaal. Waan weyni, 10 meelood baan soo marnay, wuxuu doonaya ha nagu qaato, aakhirkii halkaas ayaan ka helnay. 1908-dii mee labadii 2008 ayaanu helnay oonu furnay hosbitaalkaasi, oon halkaa ka furnay. Iminkana waxaanu ku daweynay 1665 dumara ayaan ku daweynay, oo arrinka 95% way daawoobeen, 95% way daawoobeen. Bukaankaasi oo ka kala yimid inta af Soomaaliga ku hadasho, ilaa waxaa laga maqlaa adu inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan ayay ka yimaadaan. Waayo markay Mooyaale iyo beeshinkii noogu fogaa uu ka yimiday, Kenya ka yimiday, Etoobiya ka yimiday, Soomaaliya, waxaan oo dhan uu ka wada yimiday. Dadkaasi ayaa meelaha ka yimid, qaybtiisa ayuu qaataa. Fistula Foundation way naga caawisay, UNFPA way naga caawisay, World Vision way naga caawiyeen, Borama Community. Oo maalintani halkay ka kala yimaadeen dadkaasi? Somaliland 1665-kii xaggay ka kala yimaadeen? Somaliland sanadkan, inta sanadkan unbaan sheegaynaa. Inta sanadkani Somaliland tiro yar baa ka timid, 75 qof ayaa ka yimid Somaliland. Southern Somalia 163 baa ka timid, Puntland 135 baa ka timid, Etoobiya 23 baa ka timid, iyo Jabuuti oo ay ka timid 12 qof. Waa hadda inta sanadkan. Waxyaalaha kale cajiibka waxa weeyaan dadkaasi 400 ilaa 300 maxay ahaayeen? Waxay markii u horreysay obstetric bay ahaayeen, waa inay uur yeelato, way dhali waayeysaa. Hadday dhali weydo dee dhibtaasaa ku imanaysa. Markaa kuwaasi 363 dumara ayaa xanuunkaa ayaa ku yimid. Waxaa jira cusbitaalka haddii la keeno oo forceps lagu dhaliyo oo lagu soo dhaliyo 23, waa wax aada u yar marka tirada loo eego. Waxaa qaliin noqday 7, waayo dee intii la qalay waa la qalay, intani waa in rafaad kusoo waxaysantay. Waxaa kale oo iyadana jirta ageka baleekada ilaa 20, 95 dumara ayaa ahayd, 20 jir. Marka waxaad arkaysaa 21 ilaa 30-na 175 bay ahayd. 31 ilaa 40-na 112. Waxaa iyaduna 51 wixii ka weyn iyaduna 3 ayay noqonaysay. Waxaa kale oo iyaduna cajiib ahayd VVF waxa ahaa oo kaadidu ay socotay 188 qof ayaa kaadi ay socotay. Waxaa kaloo saxaradu socotay 127 ayaa iyadna kaadidu socotay. Waxaa kaloo labadooduba ku jiray oo fistula ahayd oo ay labadooduba ku jireen 44 oo labadooduba ay ku jireen. Stress incontinence-ka waa 54. Haddaba waxa weeyaan xanuunkani waa xanuun aad u ballaadhan, waa xanuun fara badan runtii. Gobolkeenna ama intan de waxaan u jeedaa Somaliland, waxaad mooddaa inaan dhammaan ka tirtirnaad mooddaa. Inta hadhay Soomaaliya ma aha weli, waayo gobolna gobol uma tegi karo, gobolna gobol wixii dhibahay jira lama xallin karo. Sidaa awgeed markaan halkanan joogno dhammaantood waan soo xaabinaa oo innakaa u ah inay wada kulmaan. Markay halkan isku yimaadaan iyo dib u sheekaystaan oo yidhahda halkee lagaa keenay halkaa, adiga halkee lagaa keenay halkaa, adiga halkee lagaa keenay halkaa, waxaasoo dhan moogtay marka.
Oo dadkii ma taqaannaa ayna bulshadii ay discrimination ku haysay si ay dadka u dhex galaan. Ganacsigu waxuu caawinayaa in ay dadka dhex galaan, ayna lacag helaan, ayna madeedna dadkuna ay aaminaan ay la shaqaysan karaan oo ay dib noloshii u bilaabaan. Fastullaha World Vision waxay ka qayb qaadatay Borama Hospital in aad publication loogu sameeyo. Waxaa lagu daabacay wargeysyo caalamiya oo ku wadanka ka soo baxa Kuuriya, Hong Kong, China ah. Waxaa lagu daabacay UK oo ma taqaannaa aad looga sheekiyey saxaafadda. Bishii Abril oo dhan waxaa laga sheekeynaya fastullaha iyo si uu ku yimaado FGM program ka mid yahay. Cisbitaalka Boorama aad baa loogu soo qaatay, waana loogu mahadnaqay si caalamiyana waa loo ma taqaannaa waa loo shaaciyey, publicationkiisa waa loo sameeyey. Hadda World Vision waxa ay u ballan qaaday cisbitaalka oo ay ka caawinaysaa dhakhaatiirta Australia ayaa waxay soo direen qalab ay ku caawinayaan cisbitaalka fistulaha ee Boorama, taasoo ma taqaannaa la shaqeynaya hay'ad taas kale dhaho oo loo kala. Alaabtaasi waxay taallaa hadda Berbera. Waxaa la raadiyey hay'ad qaado oo ka caawisa. World Vision baa damaanad qaaday qalabka halkaa yaallo dhan intay soo rarto ay u keento cisbitaalka oo ay taana ku caawiso muddada bishan gudaheedana. Insha Allah waxaan rajeynayna inay soo gabagaboto. Sida kale World Vision kuma koobna keli haatay in ay donorska World Vision Korea ka mid tahay inay ka hesho, laakiin hadda waxay ku guda jirtaa in mashaariicda fastullaha ee ma taqaannaa ee wax lagaga qabanayo Somaliland, Soomaaliya iyo Puntlandba ma taqaannaa kor loo qaado. Fundraising fara badan bay samaysay, waxayna samaysay in aad loo iibiyo dhibtan si ma taqaannaa ay fan badan loogu helo. Waxaa kaloo World Vision ka go'an inay aad ula shaqayso cisbitaalka Boorama iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo dhakhaatiirta, tababar saa'idana ay u fidiso mustaqbalka, isla markaana ay qalab iyo deegaan u saamaxaa in ay beeshanadu joogaanna ay ka caawisay kala shaqayso. Aad baad u mahadsantihiin, taasaan ku soobaya.
Dulow hoos ama laba jabbaar, dhakhtarnimo laba jabbaaran weeyaan ama dulow hoos. Dulow hoos wuxuu ahaan jiray shaahii hore koobabka iyo saraasiirta laysduldhigi jiray, iyaa kolkuu buuxsamo lagu sii shubayo, sarsarkuna u buuxsamayey, dulow hoos baa loodhan jiray. Taasi waa iga intaa. Waxaan faallo ka bixin horta gabdhuhu inay ka yar khajilayaan waan garanaya. Ha ka khajilina, xubinaan la aqooni ma jirto, xubin walba waa la yaqaan, xubinaan cudur ku dhici karinina ma jirto. Dumarka iyaga taasaan odhanaya. Xubintii dawo loo helaase dee alxamdulilaah iyaa wanaagsan, dawaa loo helay. Gabadhii quusta gaadhay dee inay carruuro dambe dhasho waa taa la sheegayo, ama dee waa hubaal tii Allow qadaro. Kow Inay kolkan hore dadka ka baxaysana sidaasaabaan ku garanaynaa, dushaa laga wada garanayaa taa. Qof saxaradiisii urayso ama kaadidiisii urayso, isna dhibaataha haysata waa la garanaya. Ilaahay ha uga sahlo kuwa kalena. Taasna waa iga intaa. Beri baan gabadh geeyey Jigjiga, nin Herari aan u malaynayey baa oo xaggeed ka timaada? Boorama baan idhi. Qaws iyo Jaamac Fogas iyo maanay joogin buu yidhi, meeshaad ka timaadeen. Intii way kala weynaadeen nimankii. Aragtidunbaaba ugu daran dadka. Isgarashadu dadka way yaraysaa, isgarashadu way yaraysaa dadka. Ninkii markuu sidaa yidhi, raggii intii wuu igala waaweyn yahay aniga. Taana waa iga si aan maqlay, si aan ku darayo maha. Waxa weeye idinka Ilaahay abaal ha idinka siiyo, wuu idinka siinne, abaal ha idinka siiyo dadka aad daweyseen, Allah abaal ha idinka siiyo, ducadoodana Allah ha idinsoo gaadhsiiyo. Dadka kale reeba, hadalladiinaba way ku jirtee, reeba farsamada, reeba. Nin waliba wuu iska dhimanaya, farsamadu ha idinka hadho, farsamadu ha idinka hadho. Idinku intaad annagana farteenna waan fulinaynaa haddii Alla yidhaha. Dadka wax u sheega baa ku jirtay baan u malaynaya, inay xanaanada tagaan hadalka way ku jirtaan u malaynaya. Waan fulinaynaa intii itaalkayaa amaanaan iloobin. Wasalaamu calaykum.
Dadku fistulahan way guud ahaan way ka garanayaan, laakiinse gaar ahaan uma garanayaan. Cid kastana haddii loo eego, anu kolley aqoon dheeraadaan u leehay, waayo waxaan ahay qof ay soo martay maantana ka bogsaday. Maalinkii maxay adane anu xanuunkan waan ku dhashay, iguma dhicin. Marka iskuul ma tegi jirin, madarasad ma tegi jirin, guriguma joogi jiray. Walaalahay markay iskuul tagaan ama ay qeyrkood la ciyaarayaan, anu gurigan kaga hadhi jiray. Taasna hooyadii iyo aabbahay mooyaane iyo aniga ma ogeyn dadka kale, anna ma dareemi jirin, waayo waan yaraa markaas. Laakiinse 2006kii ayaa lay keenay isbitaalka Allaale. Markaa muusan jirin fistula hosbital, laakiinse Allaala jiray. Markaa kheyr laa siiya Doctor Ibraahim Siciid halkan garabkayga fadhiya, Dhakhtar Qaws loo yaqaano, ayaa maxay haydaane qaliin igu sameeyey. Kadibna uu i gacan qabto, wuxuu yihi uma laabanaysid gurigii hooyada. Dhakhtarkan joogay waxbarashuu i siiyey, qol baa la isiiyey oon iska joogi jiray. Maanta dawaka alxamdulillah waad i aragtaan dee, dariiqa haddaan maraya idinkan igama duwan oo cidina is odhan mayso gabadhani waa gabadh fistula, cidna isma odhanayso. Laakiinse maalinkii cid lama hadli jirin, dadka ma raaci jirin. Iminkana waxaan dhigtaa Camuud University, gaar ahaan Faculty of Midwifery. Marka waxaan wax u baranayaa si aan u caawiyo walaalahayga kale oo dhibkan ku dhacay, si aan hooyo foolanaysa u caawin lahaa oon uga badbaadin lahaa fistula, amase tu ay fistula ku dhacday baan u caawin lahaa. Anu waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka fistulaha, dadka waan uga aqoon badanahay, waayo dhibkana ay soo maray waxaan u qaban kara, gaar ahaana saan u fahansiin karo inay rajo celin jirto oo International Borama Fistula Hospital, af Soomaalina waa rajo celin baa laydhahaa. Markaas dadka waxaan u sheegayaa xanuunkan fistuluhu inuu yahay xanuun aada u daran. Dadka ma raaci kartid, aroos ma tegi kartid, aas ma tegi kartid, xataa qof dariiqa iska maraya hadduu saas iska yidhaa waxaad u haystaa inuu adiga ku sheegayo oo iska shakiisa. Marka waxaan odhan lahaa hablaha walaalaha iyo Soomaaliyeed dhibkaas ku dhaco inuu dhakhtarkani jiro, uu dhakhtarka rajo celintu ku yaalo Boorama, si ay u yimaadiin kuwa walaalahooda kalena ay u soo tilmaamaan inuu jiro isbitaalka rajo celintu, oo rajadoodii mar labaad ay dib u helayaan, oo maxay hedaane Ilaahay hadduu awlaad siiyana ay dib u dhalayaan, dadkoodii ay mar labaad la jaan qaadayaan. Waayo waxay qofka haddii la xidho xabsi galo, marka laga soo daayo dib uu dadka bulshada ula qabsadaa. Markaasaa laaligeed iyagana dib bay ula jaan qaadaan bulshada markay caafimaadaan. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay kheyra siiyo inta garab gashay fistulaha. Ani
Waxaanu soo talagelin inaan hadalno oo nalooma sheegin markii hore, laakiin waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cisbitaalka fistulaha ee Qaws iyo Siciid Axmed Walhad. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad labadoodaba ha siiyo, dhammaan gabdhaha ay qalayaanna in Ilaahay caafimaad siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxa weeye horta dhibaatadan waxa keenay waxa weeye gudniinka FGM ka keenay.
Waxa weeye dhibaatadoo dhan waxa weeye inantii oo dhib loo geystay markii iyadoo yar haddana la guursaday ee uur yeelatay, waxa weeye dhibtii tu ka daran ayaa ku dhacday oo keentay dhibaatada. Haddii aan FGM ku jirin oon la gudaynin gabdhaha, waxa weeye wax dhibaato ahi may dhaceen, caadiba la iska ahaan lahaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa dhakhaatiirteenna in Ilaahay kor u qaado, inuu noqdo dhakhtarka adduunka oo dhan laga wada yaqaano, in meel kasta magaciisu gaadho, in dhakhaatiirteennana Ilaahay caafimaad siiyo, inoona gargaaro, oo ay weliba aan jeclaan lahaa intaa in ka badan in lagu sameeyo waxbarashadooda. Inamadeenna ardayda ah ee jaamacadda ayaan iyagana leeyahay, waxa weeye waa inaad barataan fistulaha oo hadhow toole waa runa gabow waa imanaya, dhimasha imanaysa, wax waliba waa imanayaan. Kuwii idinku bedeli lahaa berri ka maalin aad noqotaan. Annaguna haddaanu nahay dumarka iyaga gobolka Awdal, inkastoo markii horeba aanu ahayn NGO Allaale la yidhaahdo oon isku xidhnayn annaga iyo Hospital Allaale, iminkana waxaan jecelnahay in dhammaan aanu dhex marro dumarka iyagoo contribution aan yeelano dumarkeenna magaaladu, si aan u caawino gabdhaheenna meel walba ka yimi ee loo keenay FGM, ee loo keenay fistulaha. Aniga iminka doraad inan baa la ii keenay oo fistulaha u socotaa. Shalayto waxay ahayd jimcay ahayd, maantana waa kan xafladdu jirto. Waxaan jecelahay inaan u keeno haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay caafimaad ka siiyo. Waa inan Laascaanood ka timi.
Aad buu yaraan doonaa, specially Somaliland waxa uu ka yaraan doonaa, waayo marka qof walba serviceka meeshiisii loogu geeyey, tuuladiisii marka qofka serviceka loogu geeyey, ana waxaa ka yaraanaya dhibtii badnayd iyo wixii horeyna waa loo ogaanaya. Qofkii qalinu bana horaa loo ogaanaya, deedna horaa loo transfer garanaya, meeshii loogu qalin loo geynaya. Marka mushkiladda ay ku dhacaysay intaan bay ahayd. Ka hortag buu leeyahay. Marka lagu leeyahay waa in loo diyaariyo hooyada waxay ku mataqaanaa meeshii ay ku dhalaysay iyo ciddii u shaqaynaysay ee waxaa ka badbaadina loo diyaariyo, wuu yaraanayaa. Marka maanta innaga service la'aani ma jirto gobolkeenna, meel walba service ku yaallaa, laakiin waxoogaa waxaa jirta isticmaal yari, dadka oon weli fahamsanayn. Boorama gudaheega iminka waxaa ka furan 6 MCH, mid walba waa lagu dhaliyaa, dhalmadii baa ka socota, isbitaaladii baa u furan, weli guriga gudihiisa kula dhuumanayaan oo wax alla wixii khad haddii xitaa dhiigbax yar ku dhaco, xitaa meel yar xitaa falebeer laga xidho degdeg aanay jirin, isbitaalka ula orda. Waxaa laga yaaba inta lagula sii ordayaba in qofkii mataqaanaa oo xaaladiisa xumaato. Marka wax servicekii wuu jiraa, ciddii ka mas-uulkaadna way diyaarisay. Bulshada waxaan ka codsanayna inay ka faa'iidaystaan oo aanay mata khasaarinin. Hanti badan baa ku baxaysa, hay'ado badan baa inaga caawiya, dad baa maskaxdoodii muruqoogii geliyey in laga caawiyo. Sidii Suldaan Saleebaan uu ka dhawaajinaya, xirfadda ha la wareejiyo, taana waxaan leeyahay iyaan welweliyadii ka gelin odayadadan waaweyn hayegina. Dhalinyar badan baa jirta oo dhalinyaradii jaamacadeena ka soo baxaya oo maanta wax walba qabanaysa. Xirfad kastoon hayni waan wareejinay. Maanta cid haddii gobolka ay ka baxdo aan isleeyahay mataqaana wallaahi waa wixii cid u qabataa ma jirto, ma jirayso. In badan oo kalena way soo socotaa. Taasina waxa weeye waa bishaaro kaloo iyadana meesha taalla, oo waa sababtii loo furay jaamacadaha, loo jaamacadda Camid loo furay iyo jaamacadii loo furay, in au jiro jiilis daba socda uu ninba nin bedelo oo aanay ummaddu marna seerfi wax u qabta aanay waayin. In wixii wax ka sii kororsan la helo mooyaane u malayn maayo in mataqaanaa in iyadana ay dhacayso. Taasina waa dadaalka lagu jiro laleeyahay la sameeyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin salaamaynaa. Si la ii sheegay waxaan kusoo daweyna isku diiwaan wasaaradda caafimaadka, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac xadiid kamadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kala ah UNFPA, World Vision iyo National Fistula Hospital oo ay wadaan Qawsiyo Walhad. Intaan baan odhan lahaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doono gobolka mashruuc cusub oo EBHS program laydhaha. EBHS kaasi waxaa ku jira phase-kiisa labaad oo sanadkan soo socda bilaabmi doona. Phase-kiisa hore wuxuu bilaabmi doonaa Juun ayuu bilaabmi doonaa, ayaan ku rajo weynahay runtii. Phase-ka labaad waxaa ku jira saddex isbitaal oo saddexda degmo ah in dib loo yagleelo. Saddexdaa isbitaal ee phase-ka labaad ku jira meel walba hal dhakhtar ayaa ku qoran. Dhallinyarada ka soo qalinjabisay Jaamacadda ama Faculty of Medicine and Surgery ee Camuud weli tuulooyinka may gaadhin. Malaha job opportunity fara badan bay ka helaan baan u malaynayaa meelaha bannaanadoo waa Boorama gudaheega iyo meelo ka fogfog Boorama oo dee duruuf dhaqaale way jirtaa. Inankii weli qoladii horta wax ku soo hirgelisay u joogis ma odhanini, meeshii uu shaqo fiican ka helayo iyo daryeel fiican oo runtii saxana ayuu ku yar dhiiranayu tegayaa. Waxaan halkan idinka sheegayaa intii u diyaar ah Baki, Lughaya, Saylac, saddex dambena way ku xigi doonaan phase-ka labaadihi oo iyaduna noqon doonta Xariirad, Boon iyo Garbadadar na way ku xigi doonaan. Saddexdan horese waa phase-ka labaad. Saddex dhakhtar oo markaa samayn kara fistulaha iyo wixii cesarean section islaanta halkaa lagala soo ordayo ee kolba baabuur yar lasoo duldhigayo ayaa lagama maarmaana. Runtiibana haddii ay bilaabanto dee mashaariir way ka helayaanoo taasi hoos baan iskaga sii wada warrami doonaa. Intii u diyaari ha soo qorataan odhan lahaa CV-yadooda ee weliba hooyada uurka leh ee complicated labourka ku jirta halkaa ku samayn kara ayaan weliba aad ugu sii baahannahay. Haddii ay dhaci weydo xitaa in 3 biloodna mishaarka qaataan nidhaa meelaan isbitaalladeennana lagu sii train gareeyo, iyadna wax meesha taalla. Markaa dhallinyaroy, annaku Soomaaliya Soomaaliya baan ilaa tuulooyinka soo mari jirnay, laakiinse inanka reer Boorama ah ee aan Boorama dhaafinow, bal dhulkaagana soo arag, dhibaatadii caafimaadna sidii waxaad uga qaban lahayd isku day baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo soo xili doona guddoomiye ku-xigeenka duqa magaalada ku-xigeenka oo isagana aan ku soo dhoweynayo si uu kelma.
Mar labaad hambalyo u dirayaa hay-adaha sida gaarkaa uga shaqeeya ee UNFPA iyo World Vision iyo dhakhtarka laftarkiisa ka shaqeeya ee Borama Fistula oon leeyahay Allah inaga abaalmariyo, jasaakum Allahu khayran. Waa hawl muhiima kolley hawsha ay bulshadooda u hayaan. Intaasiba kolley toole waxa weeye hawsha ay hayaan hawl baaxaddeeda le si ay noo soo wada tilmaameen ama aynu garanaynaba. Bini aadama oo fistulahaasi ku dhacay oo bulshadii ka go'ay oo ay dadnimadiisii u soo celinayaan weeyaan. Marka ducadooday leeyihiin hawshaasi guud ahaan cidda ka qayb qaadanaysaa. Kolley toole annaga waxaa nagu waajiba oo ayna fareen inaan wacyigelinta ka qayb qaadanno, oo annagu waxaanu ku jirnaa bahda loo diray wacyigelinta, bahda aduna waa technicalka kolley. Gaar ahaan markaa annagu hawsha aanu hayno, waxaan u malaynayaaba dhakhaatiirta inayna ogeyn baan u malaynayaaye iminka inan guriga ku dhashaaba ma jirto. Dumarkan dumarkii hore wayba ka duwan yihiinoo aad bay u cabsi badan yihiin. Inantu marka dhawaataba way sii xiraysaa. Kolley wacyi badan noogama baahnaan u malaynayaayoo hooyadii hore waxaan ogeyn iyada oo xaabada iyo biyaha iyo wax walba guraysa oo sagaalkii ku jirta haddana inay fooshu ku qabanaysay dooxyada. Laakiin inanta maanta joogta ee xaamilada ahi bisha sideedaad ama toddobaad wayse sii xiraysaa. Wacyigelin badanna noogama baahnaa bulshada, laakiin mar walba waxaan faraynaa inta deegaanada hareeraha ah ee tuulooyinka ama degmooyinka jooga magaalada ka fogfog, inkasta oo MCH ay wada jiraan guud ahaan gobolka oo dhan, habase ahaatee haddana meelaha qaarkood waxaan leenahay waa inay mar walba ku xidhnaadaan MCH ama dhakhtar. Bahda hadda ku jirta caafimaadkana ee dhakhaatiirta ku rajo weyn inay noqdaanna waxaan leenahay degmooyinkiina iyo tuulooyinkiina inaad mar walba booqataan idinkay sharaf inii tahay, idinkana muhiim bay inii tahay. Waxaa keliyoon ognahay darey macaane iyo marmar Boon loo yaro bixi jiray, habase ahaatee degmooyinka iyo tuulooyinka way fara badan yihiin in la qaybsado oo toddobaadkii ama bishiiba mar ay visit-ya ugu baxaan. Iyagana waxa weeye wax karaamadooda kolley kor u qaadaya bulshada.